Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, caafimaad Ilaahay weydiisanaynaa, cibaado suuban, camal saalixa Ilaahay inuuna waafajiyo. Qof walba oo kurbeysan Ilaahay kurbada ka feedo, qof walba oo faraxsan Ilaahay farxadaa u daa'imo. Walaalayn reer Falastiin Ilaahay ha u gargaaro, culeyska ha ka dulqaado. Qisada maanta idiinla wadaagayo waxaan ka sheekeynaysa gabar ay nolosha ku adkaatay, jaanib walba kaga adkaatay, oona ku badbaaday hal dikri ama hal duco oo ay daa'imtay, Ilaahayna ugu furay futuuxaad aada u badan. Gabadhan iyada ayaa qisada nooga sheekeynayso. Waxay leedahay waxaan ka koobnayn qoys saddex gabdhood iyo laba wiil iyo hooyo aabo. Ilaahay wuxuuna siiyey caafimaad. Aabbahay wuxuu iska ahaa aabo shaqeeyo oo dhaqaale fiican leh. Hooyaday waxay ahayd hooyo dadaasho oo ilmaheed si fiican u tarbiyeyso. Shanteena caruurba waxaan dhamaysanay waxbarashadeenii. Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan guursano. Shanteeniba waa guursanay, alxamdulilah. Waxaan ahayn dad reero leh. Ilaahay wuxuu qadaray shanteenii marka aan guursanay. Ani marka 2 bilood oo aan reer lahaa waa la isoo furay. Walaashay iga yar waa la guursaday, haddana sidoo kale 2 bilood markay reer laheyd waa lasoo furay. Adiga shantii qof saddexdeeni gabdhood waa nala soo furay. Asbaab la sheegi karo oo maanta leeyahay sababtaasaa furiinka keentay ma laha. Gabar walba sababta lagu soo furay ma oga. Walaalahay wiilasheenina ayagana zawjaadkoodii way ka tageen, noloshii dhan way cadilantay, subxaan Allah. Saddexdeeni guriga ayaan kusoo noqonay. Reer maleh, mustaqbal male sameysanayno, ma shaqaysanayno, oo dad waxbarto, shahaadooyin haysto oo waxbarashadoodii dhamaystirtay ayaa nahay. Haddana qof shaqo tagaya ma laha. Dadka dhan weyna weydiinayaan qaraabadii, maxaa reerkan ku dhacay, maxaa idinku dhacay, maxaa la idiin soo furay? Wiilash waxaa la weydiinaya, maxaa reerkii iskaga burburiseen, maxaa saan isku dul saaran tihiin, maa shaqaysatiin, dad waxbartaa tihiin, maa shaqaysatiin, wadanka shaqa way buuxdaa, maa shaqaysatiin ama maa ganacsatiin, maxaa idinku dhac, waalidkiin way idin soo koriyeen, dad waaweynaa tihiin, waalidkii waayeele noqdeen, booska idinka inaa gashiinaa la rabay, shaqeysta, guursada, kala guriga sidan wax ka bedela. Qof walbo anagu nagu mashquuliya, dariskii, qaraabadii, dadka oo dhan anaga nagu mashquuliyaan. Annagana wax walba qadar Ilaahay ay ku socdaan, waxaa anaga gacanta ku haysana maleh, qof isbedel sameyn kara maleh, qof shaqo walba haddii la doono qof shaqo soo helaya maleh. Wiilasha diyaar ayay u yihiin inay guursadaan. Qof gabadhi ay la heshiiyaan, marka ay sheekada gabagabo u mareyso way ka kala boodeysaa, ma guursanayaan. Gabdhaheena sidoo kale, qof walba marka uu qof ay isbartaan oo balantii la dhameeyo oo gabagabo ee sheekada joogto, waa la kala boodayaa, sabab aan la ogeyn ayaa lagu kala boodayaa. Subxaan Allah. Waxay leedahay nolosha oo dhan gurigeeni waxay noqotay nolol taagan, horumar ma leh, in jikada iyo sariirta mooyaane meel kale oo loo la aaday male. Waxbarasho lama aado, shaqo lama aado, reer lama yeesho. Subxaan Allah. Waxay leedahay hooyaday way xanuunsatay, aad ayay u xanuunsatay. Xanuun maxaa ku dhac? Way ma tagaysaa. Dhaqtar walba hadii la geeyo, xanuun walba hadii laga baaro, dhaqaatiirta waxay dhahayaan waxba ma qabto maamadan, way ma tagaysaa. Cunto way ka quusatay. Waxay leedahay hooyaday 90 kiilo ayay ahayd, marka xanuunkan iyo mushkiladan ay nagu bilaabatay waxay noqotay 40 kiilo. Waxay ahayd cunto way ka quusatay, nolosheeda waxay noqotay biyo ama caano, biyo iyo caanaha markay cabtan way ma tagaysaa. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay aabahay markii dambe, marka aan dhowr sano noloshaas ku nooleen, aabba wuxuu dhahay magaaladan waa ka guureynaa, bal magaalo kale ayaan degaynaa. Waa guurnay dhahday, magaalo kalea degnaa. Aabahey qof shaqaysanayo oo dhaqaale fiican haystuu ahaa, bangiguu lacag ka qaatay. Magaaladii kale aa degnay ayuu guri qurux badan oo weyn nooga gaday, gaarina wuu gatay, deen ayuu bangiga ka qaatay. Marka aa guurna wayba kasii dartay xaaladii, oo aabahey shaqadii waa ka cadilantay. Shaqadii magaaladii kale markuu soo guuray, shaqadii wuu kasoo guuray, waa laga soo fasax, fasaxaa taala maadaama aa guurtay. Shaqo kale wuu heli waayey. Subxaan Allah. Deen wixii dakhli ahoo meelaha akoonka ugu jiro waa la isticmaalaya, waa la cunaya maalin walba. Deentii guriga iyo gaariga waa lagu leeyahay. Nolosha cariiri ay sii noqotay. Hooyaday maalin walba dadka markay weydiiyaan ilmahaaga maxaa ku dhacay, maxaa mustaqbalkoodii madoobay, may shaqaystaan, may guursadaan, way iska oysaa, ma aqaani ilmahayga xalkooda. Waxay leedahay ani aad ayaan u murgay hooyaday inay dhibsanayso taagtaagnidiinan ayaaba murug kale iisiiyad. Anoo marka horeba kasii fikiraya maxaa mustaqbalkaaga mugdi ka dhigay oo u guursan la-dahoo hooyo u noqon la-dahay oo u shaqeysan la-da, anoo kasii fikiray ayaa haddana waxay leedahay waxaan aada uga sii walwalay.
Aabahay oo deen badan lagu leeyahay oo shaqadiina ka fariistay, hooyaday oo xanuunsanaysa oo daawo loo waayey, kusii darso hooyadeena oo ka fikiraysa mustaqbalkeena, maxaa ku dhacay? Aad ayaan u walwalay leedahay. Maalin maalmaha kamid a waxaan go-aansaday inaan aqriyo Suuratulbaqra, Suuratulbaqra inaan aqriyo, maadaama Nebi sal Allahu alay wasalam uu baraka ku sheegay. Balbar gurigeenan arsaaqdii ciriiri noqotay oo mustaqbalka ciriiriga noqday oo caafimaadka ciriiriga noqday, barakada suuradda bal inaan helno. Waxay leedahay waan bilaabay suuradda isbuuc markaan waday. Sidoo kale marka aan suuradda dhameeyo, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, dikrigaasna waa ku celcelin jiray. Waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah anoo oo aada u murugeysan oo aada u ooynaya ayaan suuraddii dhameeyey, dikrigiina anoo xawqaladii afka ku hay ayaan hurday. Markaan seexday ayaa waxaa la dhahay badbaadadaada xawqalada ayay ku jirtaa. Waxay ahayd bishaaro. Isbuuc marka aan waday xawqaladii iyo Suuratulbaqara, waxay leedahay nin aabahay oo lacag deyn oo aada u badan ku lahaa ayaa lasoo hadlay. Warniyaho iyo waran seeta akheer, waa fiicana, xalayaa riyo kugu arkay, waa kusoo salaamayaa, bal haye iyo imo. Waxay leedahay ninkii aabahay wuu u imaaday, banaanka isla fadhiisteen, barandada isla fadhiisteen, in badan ay sheekeysanaa. Aabahay waxay leedahay maadaama nin shaqaysan jiray oo dadka caawin jiray uu ahaa, daruuftiisa inuu sheegto ma rabin, laakiin waxyaaba qaar uga taataabtay, deenna waa la iigu leeyahay, mana shaqeeyey, asagaana kamid ahba dadka deynta kule. Aaba markuu ninkii kasii baxay wuxuu dhahay waa aniga kaasii taga, maadaama aa shaqo haysanin, in intaa lacagta ah si isticmaal intaa shaqo ka helaysa. Waxay leedahay aabbahay aada ula yaabay. Ninkan wuxuu ahaa nin iska oo ka hooseeya dhaqaale ahaan, bakhiil zaa'idna ah. Ninka noocan ah maanta lacag ku siiyey. Waxay dhahday, wuxuu dhahay aabbahay, ninkii noocaas ah bakhiilka ah saaxiibka ah ayaa maanta lacagta intaa la iga siiyey. Waxaan gartay dhahday ani qofna lama wadaagin baraka Suuratulbaqra inuu aabbahay lacagtaas ku helay. Ninka markuu baxay oo gurigiisa tagay wuu soo wacay, wuxuu dhahay deynta aan kugu lahaana waa kaa cafiyey. Subxaan Allah, waxay dhahday farxada ii ahayd aabbahay in deynta laga cafiyey, dhaqaale uu qalbiga kusii dhistana la siiyey. Waxay lahay farxad ayay ii ahayd oo aad iyo aad iyo aad u badan. Waxay leedahay waan sii waday xawqaladii, waa waday Suuratulbaqra. Maalin walbo waxaan sameeyaa Suuratulbaqra waa aqriyaa, biyana waa is agdhigaa, tahliishaa ku tufaa. Sidoo kale walaalaheyna waa la wadaagay inay suuraddas ila aqriyaan, gurigii dhan waa la aqrinayay. Tahliilaan tufaa, hooyadayaa maalin walba siiyaa. Tahliilaan tufaa, suuradda tahliisha markaan tufa hooyadayaan siiyaa. Waxay leedahay hooyaday markaan dhowr bersas ku waday matagii wuu ka istaagay. Waxay bilowday cuntadeeda inay cunto, miisaankeeda kor ayuu usoo kacay, caafimaaday heshay. Miisaankeeda 70 kiilo ay leedahay. Subxaan Allah, 40 kiilo iyo 70 kiilo uu farqigaa udhexeeya maalimo gudahood. Maxaa yeele hooyo aada ayay u xanuunsanaysay, qalbi jabkiina wuu ka tagay, matagina wuu ka tagay. Waxay noqotay qof caafimaadkeeda tamaam tamaam, 100% ah, alxamdulilah. Waxay leedahay walaalahay sidoo kale waa aqrinayna xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo la kala joojinaynin, xisaab la-aan loo aqrinayo, iyo qiraa'at Suuratulbaqra habeen kasta la aqrinayo. Sidoo kale biyana tahliilna waa ku tufanayna, waa cabaynay. Waxay leedahay labada walaal ee wiilasheena shaqo ayay heleen. Shaqo markay heleen, alxamdulilah, faraj kale ii ahayd, aad ayaan u farxay. Waa sii wadnay qiraa'at Suuratulbaqra. Bilooyin kadib walaalahay way guursadeen, alxamdulilah, wiilasheeni way guursadeen, alxamdulilah. Hooyadii caafimaad ay heshay, walaalihii mustaqbalkoodii hore usii wateen. Kama daalinay leedahay qiraa'at Suuratulbaqra waa waday, sidoo kale xawqaladana waa ku dadaalay, ma kala joojinaynin. Waxaan sidii ku wadaba kadib waxay leedahay labadii gabdhood oo walaalihii ahaa waa lasoo doonay, alxamdulilah, guurkooda mardhow ayuu dhacayaa. Maya, waa lasoo doonay, waa la guursaday gabdhihii walaalahay, alxamdulilah. Gurigeeni hooshiis way isfurfurtay, aabahay wuu shaqo tagay, walaalahay way shaqo tageen, gabdhaheeni waa la guursaday. Anigana waxay leedahay aniga ayaa hadda ah qofka ugu dambeeya oo reerka. Kadib qiraa'at Suuratulbaqra markaan waday in badan oo badan oo sanado ah, laakiin nolosheenina ay wax badan oo aada u badan oo aada u badan isbedeleen oo futuuxaadna ay dhaceen, ayaa waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah anoo qiraa'at Suuratulbaqra wado ayaan hurdooday. Markaan hurdooday ayaa waxaa leeyahay riyadiyaa qof iila hadlayaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay sixir ayaa 20 sano la idinku haayay, sixirkaas oo la rabay noloshiina oo dhan in lagu bahdilo oo aad cagta hoosteeda ku noolaataan oo silic ku noolaataan oo albaabba idiin furminba oo caafimaad la-aan oo mustaqbal la-aan oo murugo oo nooc walba inay noloshiina ahaato ayaa laydinkugu talagalay.
Kadibna suuraddaas aa aqrisay ayuu Ilaahay idinku badbaadiyey. Waxay leedahay riyadaas waxay ii ahayd bishaaro kale oo aad iyo aad iyo aad ii farxisay, maadaama aan ogaaday sababta mushkiladeena haysatay iyo xalka mushkiladeena meesha uu ka imaaday. Maadaama aan ogaaday, waxay leedahay aad ayaan u farxay, Ilaahay baan u mahad celiyey. Suuradda aqrinteedana waan wadaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya wax walba oo aan jeclaa inaan ka heli doono. Inta aan helay oo farxad ahna Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Allahu akbar. Qisadan runtii waa qiso qof walba oo qalbi jabsanaa u sheegayso inay qalbi jab aanu jirin, maxaa yeele wax mustaxiil Ilaahay agtiisa ah malaha. Qofkii dadaalana wuu helayaa. Marka aan ku dadaalno dikrigaas laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo qiraa'at suuratulbaqra, fadaa'il aad iyo aad iyo aad u badan ayaa ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.